رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdulxikaamka ahaa. Sheekh wuxuu ka hadlayay kitaabu zakaa. Markuu kasoo hadlay zakaadkii la bixinayay oo dahabkii iyo qalinka ahaa aan kasoo hadalnay, iyo tii beerta simaarta aan kasoo hadalnay, sheekha wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha aan sadaqada ku waajibin ayuu halkan ka sheegayaa. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal: laysa cala almuslimi fi cabdihi walaa farasihi sadaqa, wa fii lafdin ila zakaati alfitri fi raqiiqi. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha zakada ku waajibin. Abi Hurayra ayaa soo wariyey radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgi naxariis korkiisa ahaatee, qaala wuxuu yidhi: laysa cala almuslim, muslimka korkiisa ma ahaanin, fii cabdihi addoonkiisa, walaa farasihi iyo faraskiisa, sadaqa, ina zaka kuma waajibin ayuu leeyahay. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaatay: ilaa zakaatu lfitri, zakaadka oo badaniga ah oo fitriga ah oo Ramadaanka la bixiyo, oo fi raqiiqi, addoommada aad leedahay ka bixinaysid. Maxaa yeelay ida zakadaas waxay kaga duwan tahay maalka kuma waajibtay, badanka qofka kaga waajibtaa. Marka qofka addoonka aad leedahayna wuxuu noqonayaa qof cunugaagoo kale ah. Marka qofkaa marsuuftida wax siisid uu lamid yahay oo nafaqadiisa ay kugu waajibtay. Saas daraaddeed waxaa la leeyahay sadaqadii inuu bixiyo zaka lagama rabo ayaa halkaas laga leeyahay. Nacam, idan waxaa garanaysaa marka masalada ah sadaqa maxay ku waajibin? Waxay ku waajibin uu nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo zakadan ka hadlaya, zakada waxay ku waajibin aalad kasto aad adig isticmaalayso, sida gaari aad leedahay, farinjeerada guriga ku yaal, guriga adiga aad degan tahay isticmaalaysid, dharka aad leedahay, waxa adiga aad isticmaalkaaga u yahay oo noloshaada maalmeedka aad isticmaalaysid, zaka kuma waajibto ilaa xaaladay ugu waajibi kartaa waxaas hadaa ganacsi aad gelisid. Masalan, ninaa gaari leh, gaariga uu ku shaqaystaa, gaariga kuma waajibta zakada, laakiin wixii kasoo baxa oo ku shaqeeyo zakaatulcuruud ay noqonaysaa tijaara. Markaas sanad wixii gaara ayuu zakada ka bixinayaa. Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: walaa farasihi, faraskiisana kuma waajibto. Oo waxaan soo sheegnay zakada inay ku waajibto nimcooleyda inay ku waajibto, oo geeli iyo ariga iyo lo'da ay zaka ku waajibtaan niri, laakiin faraska halkan kuma waajibtaa laleeyahay. Maxaa yeelay geeli iyo lo'da iyo ariga waa ka duwan yihiin faraska. Geela xoolo la dhaqda weeye, walidaalika sakaadkeeda shareecada Islaamka xadiday dadka geeleyda ah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xadiiskii Bukhaari ku jiri: maa min rajulin yakunu lahu ibil oo baqara oo ghanam laa yu'addii xaqahaa. Wuxuu leeyahay ninkii Ilaahay siiyey ari iyo lo iyo geelba oo aan xaqooda zakada aan ka bixinin, wuxuu leeyahay ilaa ataa biha yowma uti biha yowma alqiyaama acdam maa yakunu asmanahu, ayadoo waaweyn oo buurbuuran ayaa qiyaamaha imaanayaan, markaas ku istaagayan uu yidhi, tatawuhu biaxfaaha, lugaheeda iyo geesaheeda ku hirdinaysaa inta oo lahaa ayadoo buuran oo la soo cayiliyey. Ay waxa ilaa dadka laga xisaabayo. Marka hadday dhammaatane, inta xoolo oo lahaa hadday dhammaadaan, haddana kusoo noqonayaan, dhinaca kale usoo noqonayaan. Walidaalika nisaabka geela asaga shareecada Islaamka xadiday wuxuu ka bilaabdaa shan geel. Ninka shan geel ilaa iyo sagaal geel, neef geel ari geel haasta, hal riyu bixinaya kaliya. Fiir, wax badan hataa lagama rabo, hal riyu bixinaya. Ninkii 10 ilaa iyo 14 geel haasta, laba wuxuu bixinayaa neef geel, laba ariyuu bixinaya. 15 ilaa iyo 19 ninka haasta wuxuu bixinayaa saddex ariyuu bixinayaa, ilaa iyo laga gaaro 25. 25 geelis hadday gaaraan, markaas ariga waa joogsanaa. Marka waxaa laga rabaa bintu makhaada laleeyahaa, macnaa nirig oo hal sano jirto bixina hadduu 25 neefgiisa gaaro, 25 ilaa iyo 35 weli, 25 ilaa iyo 35, sanad kasta wuxuu ka bixinaa nirig, wuxuu ka bixinayaa oo waxa hal sano jir ah oo bintu maqaad ah. Hadduu 45 gaaro ilaa iyo 36na, binti laabuun ka bixinayaa, mid 2 sano jirto ka bixinayaa, wahaakada saas ayay tahay. Geelka marka shan oo nisaabkiis ka bilaawda, lo'dana waxay ka bilaabanaysaa 30. 30 neef lo'a ninka qabo, asaga hal dib tabiicu ka bixinaya oo hal sano jir ah, weyl ama dibi oo ka bixinaya oo hal sano jirta. 40 lo' hadduu haysto ilaa iyo 59na, musinuu ka bixinaya, mid qaalinuu ka bixinaya oo aan 2 sano jirta. 60 ilaa 69na wuxuu ka bixinayaa tabiicaani, laba dibi oo ka bixinaya ama laba neef oo ah. Marka shareecada waa xadada. Ama ariga asaga wuxuu ka bilowdaa 40 neef.
40 neef ari haysta ilaa iyo 120. Fiiri, ninkii 40 haysto, ninkii 100 haysto, ninkii 90 haysto, kulligood waxay ka bixinaya hal neef ari ka bixinaya. Macnaa 40 ka bilaa ilaa 120 hal neef uu ka bixinayo ari ah. Wahaakada 121 ilaa 200 leh wuxuu saasay u soconaysaa, laba ariyuu ka bixinayaa. 121 ilaa iyo 99 aan leeyahay, wahaakada. Marka iyada nisaabka waa la xadid, sharci islaamka waxay dhaaftay malaha. Laakiin halkan sheekha wuxuu noogu sheegay, wuxuu leeyahay walaa fi farasihi, faraska. Marka faraska waxaa laga hadlayaa, faraska waxaa soo xaalmida dameerka ka mid ah. Ninkii dameer leh zaka lagama rabo, laakiin hadduu dameerku ku shaqeeyo ama farasku ku shaqeeyo, waxa weeye inuu zaka bixiya, wuxuu zakaata curuud u galaya. Halkaas saasuu ula jeedaa sheekha. Nacam. Marka xadiiskan waxaa lasoo deliistaa jumhuurka calaa caynta oo khaylka oo fardaha inay ku waajibinin, markii laga reebay madhabka Abi Xaniifa uu yidhi asaga dameeraha iyo fardaha laftooda waa laga rabaa, maxaa yeelay waxay lamid yihiin wax soo saarka. Maxaa yeelay zakada sideeda markii la dhahayo sanad hala sugo, sanad waxaa laga rabaa maal kordhaayo, waxaa loogu talagala maalka inuu kordho, inaa kobci. Haddaa kobci weydo meel ku yaalo markaas zaka bixinaysa, maalka waa dhamaana. Laakiin maalka inaad ku shaqaysid oo ku socotid jaaska sanadka lagu siiyiba, saas waa xikmadda ku jirta culammada ay yidhaaheen. Nacam. Can Abi Hurayrata radi Allahu, marka xadiiskaasoo caddeeyey ilaa zakaatalfitriga. Zakaatalfitriga waa qof kastoo gurigaaga joogo nafaqadiisa ku waajibtaa bixinaysa. Kaas addoonka waa laga bixinaya, dabcan bini aadina ku waajibta, xoolaha maaha zakaat fitriga. Xadiiska hore uu yidhi cabdigiisa addoonka zaka lagama bixiyo ilaa hadduu wax soo saaro maahan. Wuxuu lamid yahay yidhi gaarigaa leedahu lamid yahay, mashiinkaa leedahay, warshadaa leedahay, warshadda waxay soo saartaa laga rabaa zako, iyada lagama rabo, birtaas lagama rabo. Ama talaaji kuu taal, talaajada haddaa ku shaqayso, jalaati waxa ku samayso, waxa kasoo bixisid ayaa zakada laga rabaa. Laakiin iyada aaladii sida gaariyaa leedahay, kaabaa leedahay, kaablayaashoo kale gaariya leeyihin, gaarida maa zaka laga rabaa? Maya, zaka lagama rabo gaari, laakiin waxay kasoo saaraan laga rabaa. Maxay gaariga iyagaa wato aalada waaye, waxay lamid tahay faraskii iyo cabdigii. Haddii xadiiskan kale uu sheegay ayay lamid noqonaysaa. Nacam. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaal: alcajmaau jubbaarun walbi'ru jubbaarun walmacdanu jubbaarun wafi rikaasi alkhumusu. Sheekha mas'ale kale oo gale markuu zakada soo dhameeyey oo ka hadlay, aan kasoo hadlan zakada anwaacdeedii, ayuu sheekh wuxuu galay mas'ale kale ah waxyaabaha damaanka ah oo dadka oo damaanka qaadan karaan. Maxaa yeele qof kasta markuu xoolo oo asaga lahayn ama xoolo uu xad lahayn asaga lahayn ku xadgudbo ama uu gaari jibiyo ama uu wax sameeyo, damaana laga rabaa qofka inuu damaano. Maxaa yeele qofkaas wax laga jibiyey ama laga hadleeyey ama beertii laga cunay ama qofkii kaga dhintay, inuu daamin helaa la rabaa. Saas oo macnaha wax damaanto oo macnaha inuu bixiyo khasaarihii xoolihiisa ay geystay qofkaas uu geystay. Masalan cunugaaga wax jibiyey, waxaa lagu leeyahay cunug yar sharciga maxaa lagu xukmaa? Waxaa lagu xukmayaa inuu wixii jibiyo weligiisaa bixinayo. Majnuunka waxbuu ku dhelay, nin waalana guriyii jibiyey ama gaariyuu jibiyey, weligiisa laga qaadaya oo damaanka ah. Nacam. Halkan waxaa ka imaan marka xoolaha waxay ku dheelaan ka war. Marka xoolaha waxay beerta iska daaqaan ama neef xoolaha yimid, miraayo qaali ahayd meeltaalu jibiyey, mobile jibiyey, neefkii lo'da ahaa, ariga ahaa, waxbay jibiyeen, kaasaa laga hadlayaa. Marka shareecada islaamka waxay ka xadgudubtay xoolaha qofa iskale, qofkaas ma laga qaadaa? Ma la leeyahay damaana ka tahay wixii oo xoolahaaga ay ku dheeleen adaa qaadayso? Masaa'ilka waa la kala qaadaa oo waxaa loo kala qaadaa xoolahaas hadday yihiin xoolo soo fakaday oo ninkiis ka soo fakaday oo soo cararay hadday yihiin, damaan ma laha, xadiiskana sheegayo. Haddii qofki wuxuu guday damaanka waxaa waa in la gudo wixii uu ku dheelay in la gudo. Sidoo kale xoolaha hadday beer daaqeen maalin caddey hadday daaqeen, waa la damaanna. Maxaa damaan ma laha leey? Maxaa maalinta xoolaha waa la iska deeyaa, beeray iska geli karaan. Laakiin habeen hadday baxaan, habeenkii xoolaha waa la oodaa. Marka waxaa laga wadaa xoolaha aad leedahay hadday wax ku cayaara ay ku dheelaan ama ay wax jijibiyaan ama ay beer cunaan ayaa xukunkeeda halkan lagaaga sheegayaa. Asalkan wuxuu kusoo koobmaya xukunka haddaan sii hormariyo, wuxuu kusoo koobmaya haddii maalikeedii ninkii milkii u lahaa xoolahaas hadduu dayaco uu isugu suuqa kusoo deeyo oo asaga dayacay oo kas uu soo deeyey, waa gudaa waxay ku dheeleen. Hadday kasoo fakadeen ama wax asaga gacantiisa ka baxsan ay tahayna ma gudaayo. Marka saas ina dhaho ayaa asal xadiiskan uu sheegay. Marka nabigu alayhi salatu wasalaam, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Allah ka raali naqday Abi Hurayra, wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, qaal wuxuu yidhi: alcajmaau, neefka cajmaaga ah, macnaha xayawaanka la jeeda. Cajmiga waxaa la yidhaha wax kasta hadli karin, waa xoolaha wey, xoolaha ma hadlaan. Nacam. Walidalika laa yatakamu kullu ma laa yaqdir cala alkalaam fahuwa acjama laha. Nacam. Qofka aan hadli karin, marka xayawaanka xoolaha laga hadla ama bahiimada dheh. Nacam. Jubbaarun uu nabiga alayhi salatu wasalam ee hadar wey, laa yadmar. Xoolaha waxay ku dheelaan Wuxuu yidhi hadduu dayacay ninkii maaliki ahaa oo tafsiili leedahay, saan sheegnay, jubbaar waa macnaha hadar waay oo waxa waaye mala damaano qaadayo. Walbi'ru sidoo kale ceelkii jubbaarun, asagana lama damaano qaadayo. Ceelkasaa loo damaano qaadayn. Nina shaqaalaa soo wacatay, asoo ijaaratay. Markaa soo ijaaratay ayaa ceelkii uu qodaayay, ceelkii ku dumay, marka waa dhintay ninkaas. Diimaa bixinaysa? Maya, diima bixinaysa. Maxaa yeele adiga toos mubaashir uma ihid. Ninkaan heshiisa ku heshiisa ceelkii inuu kuu qodo, ceelkii ku dumay. Walidaalika wuxuu yidhi albi'ru, ninkii ceel ku dhaco oo ceelkaas oo aan ahayn haddana ama si kale u dhig, nina wuxuu ceel wuxuu ka qotay gurigiisa dhexdiisa oo ceelka ka qotay, gurigiisa meel asaga milkigiisa uu ka qotay, qofaa ku dhacay, asagana diyo ma laha, macnaha ma laha, ma gudaayo nafkaas dhintay ama wixii ku dhex dhacay, ama qofaa mobilkaaga dhex dhacay ceelka iska dheh. Yurub misaalkaas markas ku fiican. Ceel waxaa lahayd, ceelkii mobilka gurigaa ku yili, gurigaa ku yaalla, waxaa gudays mal ninkaas mobile uu gudays ama qofkii ku dhintay leh. Laakiin ceelka waxaa ka qoday meel dadka marayaan adiga oo ummadda lahayn, ceel ka qoday, ninka ku dhaco waa gudaysaa, diyadiisa lagaa rabaa. Maxaa yeele adigu milkigaagana maaha, meel bannaan oo ummad maraysa wax ka qoday. Marka ceelkan tafaasiishaasuu leeyahay isaga. Laakiin hadda wuxuu leeyahay ceelkan, wuxuu yidhi walbi'ru jubbaarun. Nin ama istiijaar aa soo ijaarato, ceelka ku dhintay dhexdiisii, wax lagaa rabo malaha. Ama ceelka gurigaaga ku yili ayaa wax ku dhacay, wax lagaa rabo malaha. Laakiin hadda meel bannaan aa ka qodid ceelka, markaas waa damaana qaadaysa, saas waay. Walmacdanu sidoo kale jubbaarun, kuwa oo macdanta qodo, kaawooyinka kuwa qodo, haddoo kale kuwa kaawooyinka qodo macdanka, kaawadu iska dhagax waa iska dhaaf, laakiin macdanta waxaa la jeeda dad dahab baaraa jira meelahan dadkan Afrika iyo godada la qodaya dhaadheer iyo nafaqiya la qodo, qofkaasoo ku duman karo sidoo kale, asagana jubbaar waa la yidhi, hadir waay, damaan ma laha, damaan ma laha. Nacam, qofka khatartan waa ogyahay ceelkan wax kas ka imaan karo, asaa galay. Nacam, ilaa haddii aad idin macdanta aad meesha ka qodaysa aad ahayd ama meel bannaan ay ahayd idin waxa uu adiga aad dayacday. Macnaha qofka hadduu wax asaga raadku leeyahay ayaa laga hadlaya. Nacam, markuu masaladaas ka hadlay, dabcan hadda baaba zakaadan ku jirnaa, waxaas zaka kuma waajibto, baaba zakaa ma soo geli karaan. Sheekh muxuu u keenay? Maxaa yeele xadiiska wuxuu soo qaatay dhanba waxyaalahan waa iska macluumaad ziyaada ah oo la bixinayo, ee waxaa lala jeedaa keliya heerkan wafi rikaazi lqumusu, meeshaas baabka uu ka haystaa. Rikaaska waxaa la yidhahaa dadka hore jaahiliyiinta ahaa ama dhulka laga guuray. Hadda waxaa laleeyahay meel masaajid hata Xamarweyne la qodayo, waxaa laga helaa leeyahay dad badan, waxaa dhul kala laga dhex helay, dad kale oo guriga deganaya laga dhex helay. Dadkaas marka haddii wax oo samiin laga helay, ka waran maala laga helay, wax dahaba laga helay ama wax qaaliya laga helay, waxaas maxaa lagu samaynaya? Ninkii helay zaka ma ka bixinaya maalkaas? Ila maal oo iska helay qofkan, rukaasa la dhahaa. Dhulka dadka hore jaahiliyiinta duugeen, faraacinad ha ahaadaan, waxa ahaad adig waxaas u magacaabo, waa maal aa lahayd. Adiga masalan guriga soo gadato, walidaalika kaas laftiisa tafsiila ku jira fiqiga markaa fiiriso. Guriga soo gadato, guriga ceelka qodaysa, waxaa ka heshay dahaba kaaga soo baxa ceelka meesha lagu qoday, milkigaaga waay. Xaaladaas oo kale oo adigu milkigaaga uu yahay oo gurigaas aad heshay ama waxaas oo kale aad heshay, maxaa lagu samaynayaa maalkaas? Maalkaas dabcan xagga zakadiisa waan sheegnay, qumus waa shan qaybaa loo qaybina, hal qayb masaakiinta la siinaya qumus. Haddii firikaasu qumus uu nabiga alayhi salatu salaam. Baab zakaat zaka ma aha qumusna, waxaa iska lahayd fay'ada wixii Ilaahay subxana watacaala maalka gaalada laga soo dhaco dagaal la'aan looga soo dhaata fay'a la yidhaaha, laakiin xukunkaasaa la siiyey, xukunkaasaa la siiyo, waxay noqonaysaa qumus ayuu noqonayaa. Nacam, cinda Shaaficiya waxay ku leeyihiin ardiga aad leedahay wax ka heshay, dhulka aad wax ka heshay, hadday yihiin dhul mamluuk ah oo adiga aad leedahay muxtaram ah oo leeyahay qof muslim leeyahay ama ha qof lahaado, qof uu leeyahay oo wuxuu leeyahay qofna kula haysanin, qof kula doodayso anaa kula dhehaynin, wixii adaa iskale qumusaa ka bixinay. Nacam, hadduu aad tiraahid wallahi waxaan anaa iskale, haddaad tiraahid anaa iska lahay, haddaad tiraahid adaa iskale waxaaga. Dayib, qofa kula dooday, ninkii oo hore guriga kasoo gadataa wuxuu ku yidhi waxaan anaa iskale, dhulka ka heshay, dhulka aan ka qaday, waxaan anaa ku duugtay yidhi. Waxaa leeyahay waa la siinayaa kaas. Hadduu qof la sheeganin asagana markaas waxaa loo noqonaya, waxaa laleeyahay ninkii kasii horreeyey kusoo gata, ninkii kasoo ilaa ninkii asalka loo noqdo. Masaladaas marka haddii laakiin ay tahay dhulo adiga lahayn wax ka heshay, baabu laqta waay, meel adiga lahayn laqta le, dhulka kun ka hele, baan ka hele, waa meel adiga lahayn ka heshay, Markaas xukunka laqtadii wixii dhulka laga helay axkaamteedii ayaa lagu dareerinaya kaas. Nacam. Laakiin dhulka adiga aad qaadatay, aad lahaatay oo qodatay, aad waxa ka aragtay waxaan kaaga soo baxay. Walidaalika maxaa ka bixinaysa? Zaka maa laga rabaa asaga? Zakadiisa waxay tahay qumus. Nabigaa sheegay alayhi salam, nas ayuu halkan ku keenay. Nacam. Bacdi fuqaha waxay isku khilaafsan yihiin waxaas oo duugan dahab iyo qalin inay ahaadaan shardi, bas maal hadday yihiin qiimo leh, maal qiimo leh. Labada qol qaar waxay yidhaheen dahab inuu ahaado waa iyo qalin, qaar waxay yidhaheen maal qiimo leh haddaa heshid qumusaa ka bixinaysaa, shan meel u qaybinaya, hal meelaa masaakiinta siinaysaa, afarta kala qaadanaysaa adiga. Saas waa macnaheed. Nacam. Walidaalika qumuska asaga xool looma rabo, sanad inuu kasoo wareego lama rabo. Maal badana hal mar heshay, dhulaa ka heshay oo jaahiliya ah, dad maala Ilaahay sahal kugu helay, marka masaakiinta xaq kasiyaa lagu leeyahay. Nacam. Xool lama raba yidhaahaan sanad inuu kasoo wareegto maaha. Markaad heshid maalka shan meela udhigay, hal meelaa bixinaysaa. Saasay shareecada ay leedahay. Nacam. Nacam. Walidaalika fuqahada waxaan idhi arladaas oo rikaaska laga bixinayo axkaamteeda oo isku khilaafsan yihiin, khilaaf weynaan ka taagan, qolaba si u fasirtaa. Qaara waxay yidhaaheen rikaaska qumuskaas markaas laga bixinaa mutlaq wey. Qaara waxay yidhaheen maya, la kala saar dhulka ama leedahay dhulka dhul meelaa lahayn maa ka heshay, meelaa ka heshay, sa hadda aan sheegayo kale, dhulaa leedahay maa waxaas ka heshay, mas dhul meel kale kasoo heshay, dhul iska furan oo maftuuxa kasoo heshay, taasaa loo kala qaadaya. Marka axkaam gaar ay leedahay. Nacam. Dhulka laga helayo sidoo kale hadduu yahay dhul oo gaala laga soo dhacay hadday yihiin, oo dhul gaala laga soo dhacsada hadday yihiin, xukunkooda waa gaar ayeen, xukun gaaray leeyihiin. Maxaa yeelay maalkaas markaas fay-aduu noqonayaa oo dadka si loo qaybinayo. Marka axkaamtaasuu leeyahay. Laakiin asalka waxaan ula jeednaa halkan oo sheekha uu u keenay, maxalla shaahidka u keenay, waxay tahay wixii oo maal oo dhulka laga helo zaka ma ahane qumusaa laga bixinaa. Qumus shan meel markii loo dhigay hal meel laga bixina, taas waa asalka. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر رضي الله عنه على الصدقة، فقيل: منع ابن جميل وخالد ابن الوليد والعباس عم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ينقم ابن جميل إلا أن كان فقيرا فأغناه الله، وأما الخالد فإنكم تظلمون خالدا وقد احتبس أدراعه واعتاده في سبيل الله، وأما العباس فهي علي ومثلها. ثم قال: يا عمر، أما شعرت أن عم الرجل سنو أبيه؟ نعم. Xadiiskan wuxuu leeyahay isagana Abi Hurayra soo wariy radiallahu canhu qaal wuxuu yidhi: bacatha rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu diray Cumar radi allahu canhu, wuxuu u diray cala sadaqati, sadaqada zakada inuu soo aruuriyo ayuu u diray. Faqiil waxaa lagu yidhi marka: manaca Ibnu Jumiil nin la dhahaya iyo Khaalid ibnu Waliid iyo Cabaas waa diideen cami rasuulillahi sal slam zakada inay bixiyeen ay diideena la yidhi. Warkaasaa soo gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa yanqamu Ibnu Jumiil ila an kaana faqiiran. Wuxuu leeyahay ninkaas muxuu u diiday? Maxna sabab u diiday maba taalba. Muxuu ku inkiraa? Wuxuu yidhi sooma ahayn ninka faqiirka ahaa Ilaahay maalka siiyey. Macna cudurdaar ma laha way. Oo halkan waxaa la yidhaahaa nafyu cala sabiili mubaalaqa bilisbaat waay, Carabta isticmaasho. Markuu dhahayo kuma inkirin, wuxuu ula jeedaa ma ahayn inuu diido, macnaha cudurdaar sharci ma haysto wey lala jeedaa oo ku diido. Soo ninkii ma aha oo faqiirka ah Ilaahay maalka siiyey, maxay tahay sababta ku diidaya waay macnaha, saasaa lala jeedaa. Marka ninkaas ma diidi karo yiri. Wa ama Khaalid, Khaalid wuxuu yidhi: fa inakum idinka tadlimuun, waa dulminaysaan Khaalid. Khaalid adhihiisna zakaduu diiday, Khaalid in zaka diiday ma ahane waa dulminaysaan. Maxaa yeelay waqad ixtabasa, wuxuu u xabisay adracahu, diracyadiisii oo dagaalka iyo wactaaduhu iyo alaabtii qalabkii dagaalkii maalkiisaba fii sabiilillah, jidka Ilaahay uu fardihiisii iyo xoolaho lahay dhanbo. Wuxuu yidhi: aniga waxaan u hayaa jihaad inaan ku galo oo u diyaariyo, ixtibaas ugu dhigo, ma isticmaalaba, si kale uguma talagelin. Lafdigaas marka ereyda fuqahada oo isku khilaafeen shayga oo fii sabiilillah loo bixiyo. Fii sabiilillahina waxay ku jirtaa sideedda sinfo oo zakada la siiyay ka jirtaa. Marka ninkan qayb uu ka bixiyo zakadiisa, nabiga inuu ku difaacayo oo dhaa waa dulminaysaano, maxaan uu fii sabiilillah ku bixiyey ninkan maalkiisa, fii sabiilillah ninku bixin zakada waa ka dhacday, saas inuu ku difaaco culamaa ku fasirtay. Nacam. Ibn ninkaas laakiin gara ku leedihiin inuu diido maa ninkaas, ninka faqiirka ah shalay waa Ilaahay maalka siiy, waa Ibnu Jamiil. Ama Cabaas Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabaasna fahiya calaya, Cabaasna waxbaa weydiin oo anaa ka bixinayo, wamithluhaa iyo ziyaadadaa ka bixinaa. Walidalika xadiis kale nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, 2 sano zakadeeda ka hormariyay nabiga alayhi Cabaas. Zaka in la horumari karo ayuu noo xadiiska noo sheego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 2 sano ayuu zakada uu ka bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam. Wuxuu yidhi marka uu saas yidhi, uma qaala, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salatu wasalam, wuxuu yidhi: "Yaa Cumar, ma ogid miya?" Macnaha Cumar uu arkay Cabaas anaa ka bixinayo. Marka zakada ma la iska bixin karaa? Halkaan timid waa la iska bixin karaa. Aabbaha og tahay maal uu leeyahay, maalkan adna wax adna maalaa leedahay, wiilkiisaa tahay, zakadiisii waa iska inoo bixi ma rabo ama ma yaqaan, adaa dhehaysa anaa kaa bixinayo leedahay. Maalkiisa xisaabaysaa, inta zaka waajibta ka bixin, lacagtaada ka bixinid, qasab ma lacagtiisa inaad ka bixis, waa laga bixin karaa. Maxaa dad badan waxaa jira iska bakhiil, inay wax bixiyaan rabeen iska jira oo da ah oo axkaamta iyo cadaabka kasoo ratibmaayo zaka la'aanta aan ogeyn. Marka si ilmaheeda ilmaha baare u noqdaan waa ka bixinaya. Nacam. Nabiga calayhi salaam adeerkiisu ka bixiyey 2 sano. Marka wuxuu yidhi saddexda qof aa kasoo dacwooteen, nabiga waa kala saar. Marka Ibnu Jamiil wuxuu yidhi ninkaas xaq uma lahu inuu zaka diiday, ninkii faqiirka ah Ilahay maalkiisa soo maaha. Ama Khaalid waa dulminaysaano, maalkiisa fii sabiilillahi uu xabisay. Marka xabsigan qof hadduu yidhaa kawan lacagtaan ana waxaan u talagalay jihaad, zaka ma ka waajibtaa mise ma ka waajibta? Khilaafaa ka taagan culamada. Inuu bixiyaa la rabaa limaan, inuu meel u dhiga ma ah. Zakadii in la bixiyaa la rabaa, laakiin meelaa u dhigaa zaka u haya ma ah, waa la diiday. Ama Cabaas wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam aniga ayaa ka bixinaayo, aniga i waajibto iska dhaaf, anaa ka bixinayo iyo wax walidaalika 2 sano ka hormariy nabiga calayhi salatu wasalaam Cabaas. Zakada ma la horumari karaa timid? Haa, nacam. Dadka walidaalika zakada hadda ku murmaayo oo dhahayo wallahi aniga waxaan dhahnaa bishi 12-ka bilood hal bilo ka qabso, masalan bisha Ramadaanka ama bisha Muxaramaa qabsatay bay Soomaalida zakada dhahaan. Wixii kusoo gala xataa bishii ka horreysay ku dar. Hadday marba kayd ay tahay ka maarantid oo aad akaanka iyo kaydka aad gelinaysa, haddaa cunto lagugu maaso aa isticmaashay ama aad bixisay, laakiin haddayba kaydka ku darto lacagta meesha kuu taala ku soo dartay, ha dhihin tan weli bishaan hadda 11 bilood sugaysa ama bishii ka horreysa tan lacagta mala kala xirxiri karo, lama dhihi karo tan 2 bilood maraysaa, tan 5 bilood ay maraysaa, tan lix qof dhihi karta ma laha. Laakiin maxay kuu noqonaysaa? Waxay kuu noqonaysaa kaana waxaa hormarisa sanadka soo socda. Lacagtan bishaan kusoo gashay aan weli sanadka gaarin waxay kuu noqonaysaa kuwa sanadka horaatay wixii kusoo geli doona insha Allah, adoo ka hormaraysa oo kale oo ku fiican tahay. Marka lacagta kusoo gashana hal mar xisaabay ka bixi. Nacam, ha dhihin ha kala gungutin. Nacam. Markaasuu Cumar markuu arkay, nabigu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam, Cumar radiallahu canhu u sheegay oo ku yidhi Cabaas anaaba ka baxay, Cabaasaa weydiinin iska dhaaf uu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Yaa Cumar, miyaad Cumarow, ama shacarta, miyaad dareemin anna cama rajulin?" Wuxuu yidhi ninka adeerka ku ah, qofka adeerka ku ah, sinwu abihi, booska aabaha inuu ku jiro adeerka. Dadka adeerka u ayasaan, adeerka wuxuu ku jiraa booska aabahu ku jiraa wilaayada xaggeeda haddaad tiraahid. Wuxuu sinwu abihi uu yidhi, booska abihi. Nabiga adeerkiisa soo korsa soo maa Abi Taalib, laakiin adeerkan kale Cabaas isna adeer wey, Cabaas ibn Cabdilmutalib, nabiga Cabdullahi ibn Cabdilmutalib. Wuxuu yidhi adeerka ma ogtahay inuu yahay booska aabaha ku jiro, uu yahay shabah sin wey, inuu u yahay aabaha inuu u dhigmo. Nacam. Walidalika xadiiskii nabiga calayhi salatu wasalaam, xadiiskan bacd culamaa waxay ku xambaaraan markii nabiga calayhi salatu wasalaam Abi Taalib inuu adeer uu yahay. Walidalika xataa Aazar abihi dhahay aabbaa loogu tilmaamay, Nabi Ibrahim aabihiis adeer u ah dhihi. Nacam. Halkaasa marka laga fahmaya iyadana inuu adeerka qiimo leeyahay oo booska aabbaha ku jiro oo muhiim yahay. Nacam. Halkaas marka waxaa ka caddaatay in zakadii nabiga calayhi salatu wasalaam dadkay ku waajibaysay uu kala sheegay oo ninka wax u baa. Walidalika madhabka Maalikada xadiiskan waxuu ka faa'iidaysteen zakada sideed sanfa aa la siinaya, sideed qof aan yidhi oo alfuqaraa walmasaakiin walmu'allafati quluubihim wafi riqaabi waxa ku jiro walghaarimiina caleyh wabni sabiila ku jiro wafi sabiilillah. Sideed koox waay kuwa la siinayo, walcaamiliin calayha sideed waa taas. Sideeddaas marka zakada inaa u qayqaybisid miya? Madhab Maalik wuxuu leeyahay, xataa qowl waa jira Shaaficiyada oo dhahaya may, hal qofaa sii kartaaba, hal qof in la siiyana waa fiican tahay. Markasta zakada hal qof haddii la siiyo wax weynay taraysaa. Nacam. Kana lasoo deliishaday xadiiska. Marka Khaalid waxaa leeyahay zakadiisa dhanba fii sabiilillah uu xabisay.
Laa wuxuu siiyey maskiin ma siin, walaa ma siin ghaarimiinta ma siin, wuxuu u xabisay kale fii sabiilillah. Taasna waa la dhahaa aydan. Xadiiskaas Imaam Maaliga kasoo faa'iiday baa qol Shaaficina waa jira, laakiin qolka Shaaficiyada kale wuxuu leeyahay saddex qayb ilaa iyo saddex koox in loo qaybiya asa fiican. Nacam, saddex sinfood. Nacam, ثلاث. عن عبد الله بن زيد بن عاصم قال: لما أفاء الله على رسوله يوم حنين قسم في الناس وفي المؤلفة قلوبهم. نعم، وفي المؤلفة قلوبهم ولم يعط الأنصار شيئا. حديث حديث عجيب هو. Wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Zayd ibn Caasim soo wariyey, qaala wuxuu yidhi: lama afaa Allahu, Ilaahay markuu siiyey maalkii, calaa rasuulillahi yowma Xunayn, dagaalkii Xunayn. Dagaalka Xunayn dagaal badan lama gelin, maalaa laga soo helay. Faa'iida markaas waxaa la yidhaahaa maalka oo laga soo qaado dagaal la'aan lagu helo. Maalka gaalada markii lala dagaalo, dagaal dhiig ku daata lala galo, maalkay ka carareen, haniima la dhahaa, kaas waa la khaniisay. Waclamuu annamaa ghanimtu, Ilahay Qur-aanka waa sheegay asna qumuskii si loo qaybinayo. Fay'adana waxaa la dhahaa dagaalkii la isku diyaariyey, markii lees galay horey ka carareen, dagaal weyn maba dhicin, maalay ka tageen, dagaal ba lagu qaadan kaas asaga fay'a la dhahaa. Marka Ilahay Qur-aanka uu sheegay: maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lquraa falillahi walirasuuli wadilqurba. Ilahay qaybiyey, Ilaahay rasuulkiisa dulqurbada iyo yataamada iyo masaakiinta ibn sabiili askale. Nacam. Marka wuxuu leeyahay xadiiskan wuxuu noo sheegay Cabdullahi ibn Zayd ibn Caasim, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salam markuu maalka ka helay dagaalkii Xunayn, qasama fi nnaas, dadka uu qaybiyey. Nabigu saas uu ahaa, maalka haniimada ama fay'ada wix la keeno waa qaybinaya nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuxuu siiyey wa fi mu'allafati quluubihim u badiyey. Marka dadka diinta lagu soo damaayo ama soo haajiray, dadka kasoo haajiray oo mu'allaf qulub waxaa la dadka noocyo badan ay leeyihiin. Dadna waxaa iimaankooda waxbuu mucallaq ku yahay. Waxaa kamid ah ninaa soo islaamay, gaal uu ahaa, nolol fiican ku noolaay, guri fiican ku noolaay, waxbuu haastay, diinta soo galay. Diinta markuu soo galay, aabihiisa maalkii kasoo raacdeeyey. Ninkii oo raaxada kusoo koro, baabuurta isku bedeli jiray oo dharka isku bedeli jiray, markuu islaamka soo galay, aabihiis iyo abeediisu gaalada ahaa ama dadka wax sii jiray waa lu gooyeen. Waxay yidhaheen: kan horta arka anigu nagu caasiyey, haa, diinta inuu ka baxay, maalkii ka jareen. Ninkaas haduu aada diintii soo galay, hadhow marka haddii aad adig wax siinin, waxaa laga yaabaa inuu gaalada ku noqdo, uu yidhaha: wallahi nin gaalnimada iroon, islaamka maxaa ku haastaa? Walidaalika islaamka zako u khasisay, wuxuu leeyahay ninkaas waxa la siiyey waa la dhahaa. Kuwaas qaar kalena waxaa jira gaalo waaye, maalay jecel yihiin, maalkay jecel yihiin, faqiiray ku yihiin, gaal waa laaka faqiir waaye, marka maal la'aana hayso kaas maal haddii la siiyo wuxuu leeyahay: wallahi diintaan aan gala aniga. Walidaalika saxaabada Jaabir wuxuu yidhi dad badanoo maal usoo galaa jira diinta, laakiin marka dambe Ilahay qalbigooda iimaanka ku adkeeyey oo diinta jeclaaday. Marka hore soo galaan, laakiin maalkan iyo Maxamed ninkii herbaadiyaha muxuu yidhi? Hadday waxaa ka imid nin, waxaa ka imid oo laa yakhaafu alfakhr, nin xooluu siiyey, nabigu uu yimid mushrik ah, nabigu wax qaybina, wax laga siiyey, waxaa la siiyey. Markii la siiyey waxaa la yidhi haleegu dara, waa loogu daray, waadi xoolo badan qunsaday. Waa yaabi ninkan lacagta aan celinin, muxuu yidhi nabiga saqnimihiisu la yaabay oo wax saan wax u sadaqaynaya. Markaasuu qowmkiisa u tagay, wuxuu yidhi: intee ka timi maalka, intee keentay? Wuxuu yidhi: waxaan ka imid nin aan horta gaajo ka baqaynin oo gadaal gaajaa ka dhici doonta dhehin aan ka imid, ilaa dadka soo islaama diinta u soo galay. Kuwaas mu'allafatu quluubuna Allah iyagana waa waxaa la yidhaha diinta lagu soo dumaa, in lacag uu jecel yahay, lacagtaas zakada wax laga siinaya si uu diinta usoo galo. Marka dambe diinta idaa qabsanaysa qofka markii soo gala diinta macaankeed markuu arko u dhadhamiyo, asaa ka cararayn. Nacam, waxyaabaha miisada leedahay islaamka uu leeyahay. Kuwaasna waa siiyay nabi cali wa fi mu'allafati quluubihim siiyey, walam yucta alansaara shay-an. Reer Madiina wax ma siinin, reer Madiina wax ma siinin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa la Madiino asagaa joogo, asagaa degan, dadkan iimaanka masaar Ilaahay Qur-aanka ku ammaanay reer Madiino, dadkay jecel yihiin, yuxibuuna man haajara ilayhim wayu'thiruuna calaa anfusihim law kaana bihim khasaasa. Aayad badan kusoo degay reer Madiino. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maalkii markuu yimid dadkaas uu qaybiyey. Dadka mu'allafada qulubiya u badiyey. Marka dadka waxay u badiyeen muhaajiriinta Maka kasoo baxay, aan joogin heer Madiina aan ahayno, oo islaamka magaalo kale ka yimid, ama Maka ka yimaada ama qabaa'ilka kale ka yimaada, kuwaasoo siiyey. Reer Madiina qalbigooda waxaa gala. Marka bini aadam waay, haddaad aragtid qof dad wax la qaybinayo, qofaa niyadiisa wax galaysa. Nacam, nabiga alayhi salatu wasalaam waa noo sheegay marka sareexu ahay nabiga. Waa halka qofka markuu wax qaybinayo cadaalad inuu ahaado. Annaga Soomaaliya gobollaa la qaybinaya, dhulaa la qaybinaya, dadaa wax sheeganayo, dadaa in la yasay, wax la siinin oo la buuba aaminsan dadkaas. Laakiin dadki wax qaybinaya waa quursadaan, wax ma siiyaan, lama rabo. Waxaa la rabaa in laga qanciyo wax loo siinayo, wax loogu diidi loo sheego.
Naftooda wax galay reer Ansaar. Walam yucta alansaara shayan, fakaannahum, wuxuu leeyahay raawiga, wajaduu fii anfusihim, naftooda wax galay, id lam yusibhum ma asaaba annaas, dad qaybta la siiyey aan la siinin, qaybta la siiyey maadaama la siinin, qalbigu waxaa galay. Nabigu wuxuu wax diidan yahay idinkaas nabigu diintan u gargaaray, idinkaa dadka keenay, idinkaa kaalmay, wixii lasoo maalkii la helana dadka kale muhaajiriinta oo nabiga tolkiisu siiy xataa qaaraa yiri. Munaafiqiinna way joogtaa meesha, nabiga tolkiisa wax u qaybiyey. Hadda waa tan Soomaaliya haysata waay. Ninka marka wax qaybi waxa leeyahay tolkiisa oo wax u badiyey. Nacam, Soomaaliya anaga dhabay nagu tahay, tolkaaba run loo siiyaaba. Nacam, laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam kama soo rooyo saas. Qaara ku tuhma nabiga calayhi salatu wasalaam, qalbigooda wax galay. Nabigu markuu arkay waa iskugu yeeray marka. Walidaalika riwaayadda waxay leeyihiin wuxuu u yeeray kaab qabiilkoodii, nin kaab qabiilka Ansaar ahaa, Sacad uu u yeeray. Wuxuu ku yidhi: warkaas ay soo gaaray, arrintaa qaybiya wax war ka tireene maxay tahay? Riwaayado kalaa sheegaya. Markaas waxaa leeyihi, wuxuu ku yidhi nabiga alayhi salam: dadka kale iska dhaafe, adiga maxaa adiga see u aragtaa? Adiga Sacad, dadka wax kasta noocyo badan laga hela, adiga oo ii aamintay oo maanta mowqafka islaamka la ogyahay maxaa tahay? Wuxuu yidhi: aniga waxaa tolkayga waxay qabaan la qabaa. Sadax u sheegay, tolkayga waxay qabaan la qabaa. Anaga saasaan rabnaa, diinteena mataqaan munaafiqnimo iyo inaan ku qoslo, aan ku idhaha wallahi adaa ku taageersana, adaa ku taageersana, marka gadaal ka tagana aan dhahay tolka ninkii waa usoo afcadeeyey, iska dhiciya, dulmigu nagu sameeyey. Dulmigu muxuu ku sameeyey? Adaa la joogta, u sheeg, adaa la jooga dulmiga. Laakiin inaad dulmiga aad u mascalaadaysid ee tolkaaga markay shirayaan aad tiraa wallahi run waa ninkaas waana soo dulmiyey, hala iska dhiciyo, fawda abuuraysaa. Waxaa ka fiicneed ninka aad la joogtid madaxda ah oo u jeedid inuu qaybta wax kaa sii waayo ama tolkaaga wax sii waayo, inaad tolkaaga u doodid aad tidhaha. Walidaalika kadaab man raa'idka, ninka hoggaanka ah, laa yakdib. Carabtaas beenlow ma naqanayo. Saas uu yidhi. Wuxuu yidhi qom maana ilaa waxaa yidhi qoomkayga ka tirsanaya waxay qabaana qabaa. Nabiga calayhi salaam markaas Ansaar dhan iskugu yeeray. Arrinta waa weynaata marka, shaydaana ka faa'iidaysan karo, saxaabada la isku diri karaa. Nabigu waa istaagay, nabiga calayhi salaam faqatabahum, waa u qudbeeyey. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa macshara alansaar, reer Madiine, reer Ansaarey, alam ajidkum. Nabigu waa ku galad sheeganaa marka. Wuxuu leeyahay idinka waxaa dhihaysa maal nasi, waxaa nii keenay islaamka ka weyn, islaamnimo nii keena aniga, diin ayaa qaadateen. Adna waxaa dhihaysaa gobolkan aan leh iyo kan dhulkan wax leemisin, war islaamnimadaa ka weyn waa macnaheed. Wuxuu ku yidhi, wuxuu dareensiiyey, wuxuu yidhi: alam ajidkum, miyaadii helin, dulaalan, idinkoo dhunsan oo mushrikiin ah, oo fahadaakum Allahu bi, aniga madaxayga soo kuma soo islaamin, islaamka aniga niimi keenino. Saacaddan sidii qabaa'il isku dilayaan iyo waxaas ahaa leedna shirkiya ku jirteen, soo ninkii Ilaahay ma gacantayda idinku hanuuniyey soo ma ihi? Wa kuntum, waxaad aheedeen, mutafariqiina, kuwa isdagaalsan oo kala tagtagsan, oo faallafa Allahu bi, aniga daraaddii markaa isla mid aas jeclaateen. Ilahay qur-aanka waa ku sheegay: wa kuntum calaa shafa xufrata min annaar. Ilahay saasuu yidhi. Reer Madiina, reer Ansaar, Aws iyo Khasraj asdalaali jiray, saasay iskula ajnaa. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa. Ilahi wuxuu leeyahay war reer Ansaaray xusa la leeyahay, reer Madiina lala hadla aayaddaas, walcibratu bicumuumi lafdi dhahan, laakiin iyagaa ayagu kusoo degto. Waxaa leeyahay id kuntum acdaa, oo qaws qabiila isku dili jirteen reer Ansaar, faalafakum ilahay qulubtiin waa isjeclaysiiyey, faasbaxtum binicmati islaamki nicmadiisa ayaa ikhwaan ku naqateen aan leeyahay. Marka nabiga tiyuu xasuusinaya reer Ansaar, wuxuu leeyahay: wa kuntum, waxaa aheedeen, mutafariqiina, kuwa kala tagtagsan oo iscolaadiyo oo cadow isku aho, faallafa Allaahu, ilahay inuu isjeclaysiiyey quluubtiina bi aniga daraaddeed sababtayda. Wacaalatan ahaydeen, dad maal faquray ahaydeen, faaqnaakum Allahu bi, maal ay yeelateen. Warkaas maxay ummad markay isdilayso waa faqiir wey, ummad islaynayso waa maal ma yeelato. Hadda Soomaali intii la isdilayo wax ma jiro, laakiin markii daalka dagay maalka waa nin kasta maal loo yeesho, waa la kala dagaa. Nacam, marka islaamkaas oo ku nicmowdeen ayuu nabiga xasuusiyey. Walidaalika markuu erey kasta uu yidhaho dhaha uu yidhaaho alam ajidkum dulaalan fahadaakum Allahu bi, markuu yidhaaho waxay dhahayeen kulamaa qaala shayan qaaluu, waxay dhahayen Allahu warasuuluhu aman. Ma u jawaab, maya ma dhihin. Waxay galadaas waxaa iskale Ilahay rasuulkiisa dhahay, galadaas waxaa iskale Ilahay rasuulkiisa, waxaa sheegaysana waa run, waa macnaheed. Wuxuu leeyahay qaala markaas markay u jawaabaynin uu arkay nabigu alayhi salaam ayago asaa marka uu hordhigay, marka waxay dhihi karaan uu sheegay. Macnaha wuxuu rabaa qalbigooda wixii ku jira inuu ka baxsho. Qof haddaa ku galad sheegatid, waxaa la rabaa isna wixiisa sheeg, asaga hadduu sheegi kara. Annaga waxaan naqaanaa qofka ku galad sheeganaysaa, saasaa kuu qabtay, saasaa kuu qabtay, shibuu iska dhaha. Marka waxna mana kula hadli karo, galadaas ma inkiri karo, waa ogolaay, waa macnaheed sukuudkiisa. Adigaas dhihi marka inaad ka raysay, aad ka adkaatay, aad tiraad kan waa meelaa kusoo xirtay, wixii hore u soo qabata xasuusisay inaad tiraahid maaha. Waxaa la rabaa inaad tiraahid adba waxay dhihi kartaa, saasaa ay dhihi kartaa, saasaa ay dhihi kartaa, saasaa ay dhihi kartaa.
Aad waxa ay soo qabato, macnaa qof kasta qofka kale galladuu ku leeyahay. Ogow, nin oo hal meel dhinac gallad ka wada keliya maaha, adiga xataa dadka wax siisid galladii kugu leeyihin, ogow. Walidalik nabigu alayhi salatu waa ka xishooday, waa ixtiraameen. Wuxuu yidhi Allah warasuulu aman. Markay yidhaaheen, nabigu waddo u furo. Marka wuxuu ku yidhi: maa yanmacukum, waxaan iga mamnuucaya, an tujiibuu rasuulallahi, miyaa ii jawaabtaan? Qaaluu, waxay yidhaheen: Allah warasuuluhu aman, anaga kuma jawaabayno, waxaa sheegaysa waa run, Ilaahay iyo rasuulkiisa galladaas leh. Markaasuu wuxuu qaala, wuxuu: low shi'tum, haddaa rabtaan, laqultum, waxaad dhihi kartaan idiin sheegaa. Wuxuu rabaa inuu ka faarujiyo waxa ku jiro. Nabigu alayhi salatu salaam nafsiyaddu uu daaweynaya. Ninka daaciga saasaa la doonaya. Dadka waxaa inuu caburiyo maaha, waxaa la rabaa inuu dadka uu tanafus ka keeno, nabiga uu qudu u noqdo calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay waxay dhihi kartaan, saa u dhahay, afkiisa u dhahaa nabigu alayhi salaatu wasalaam: ji'tanaa kada wa kada, adoo qoomkaaga kusoo raacdeeyona lagu raacdeysanayna guri ku siinaya dhihi kartiin reer Madiina, tolkayga ay soo raacday, idinka ay soo dhaweeyey. Ji'naak wadaak ma sheegin kada wa kada, saas ay dhihi kartiin. Waxaa noo timid adoo lagu eryanayo, qoomka ka dhalato ku eryanayo ayaa annaga ku nimaana. Nabiga hadda soo gallad maaha, ma kugu sheegi kar? Saas waa dhihi kartiin, saas waa dhihi kartiin dhaha. Markaasuu u sheegay jeceelka uu qabo, sababtu u yimid. Meel kale waa tegi kari nabiga aley, wuxuu u yimid Madiina u sheegaya. Marka wuxuu leeyahay: alaa tardawna, miyaa raalli ku naqanaynin, herar ansaaray, miyaa raalli ku naqanaynin, an yadhaba annaasu, dadka inay qaataan, bishaati, neef ariya, walbaciiri, neef geela, oo anta watadhabuu aa qaadataan, birasuulillaahi ilaa raxaalikum, nabigina gurigiisa aa u celisaan, macnaha gurigiina Madiina gurigiisa noqota. Nabigu hadda fiiri, magaalada ku dhashay waa kasoo tag, Madiina ugu duugan yahay. Wuxuu jeclaa heran ansaar, jeclaa, aad uu jeclaa reer Madiino nabiga calayhi salatu wasalaam. Walidaalika wuxuu leeyahay dadkan oo muhaajiriinta ah maalay qaadanayan, tuulooyinkeeda aadayan, laakiin anigu, muxuu yidhi, tol ahaan haddaa u raacayo iyagaa raaci lahaa, dee tol ahaan u siiyey dadka wax u qaybiyahaan raaci lahaa, idinkaan iisoo wax nii siiya iyagaan raaci lahaa, laakiin saas maahan uu yidhi. Idinka miyaa ku qancaynin, uu yidhi, raalli ku naqanayn inay dadkan neef ari iyo neef geel ay qaataan, laakiin idinka ay rasuulka qaadataan, aa gurigiina ula naqataan? Nicmo ka weyn maa jirto. Wuxuu yidhi nabigu alayhi salam: lowla alhijrata, haddii hijra ahaanayn, lakuntu, waxaan ahaana, imra'an min alansaari aan ahaa lahaa, idinkaan igimid ahaan lahaa. Hadday hijra jiri lahayn, idinkaan igimid ahaa lahaa baan. Nacam, oo meeshaanaab jeclaysto Madiina ayaan idinkaan iga nasab ahaan maka ka wada nasabka nabiga Quraysh ka dhashay, laakiin wuxuu ujeedaa dhaqan ahaan iyo degan ahaan agtiina ka samaysan lahaa nabiga alayhi salatu wasalaam. Markaas ugu sii diray, wuxuu yidhi: walow salaka annaasu, dadkaan a ujeedaan, waadiyan, wadda hadday maraan, waadi ay maraan, ow shucaban, ama shacab ay maraan. Waadiga waxaa la dhahaa buuraha dhexdooda waxa mara, shucabkana jidka cariiriga luuqyada la dhahaa, kaasoo kale ah hadday maraan, oo wuxuu leeyahay laba jid hadday kala maraan, la salaktu, aniga waxaa marayaa, waadi lansaari oo shucubaha, shucubka ama waddooyinka ay maraan ansaarta aan daba kacayo, Quraysh ma daba kacayo, dadkii aan ka dhashay. Hadalkaas uu siiyey. Markaas wuxuu kusoo qatay, wuxuu yidhi: wannaasu, wuxuu yidhi, alansaaru shicaarun wannaasu dithaaru. Dadka kale arkaysaan oo Qurayshtan kale ah, wuxuu yidhi, waa dharka kor laga xirto, waa qamiiskan oo kale iyo jaakada gashanayso kale waayo dadku yidhi. Walansaaru shicaarun, idinka dharka gudaha laga xirto, dharka jirka taabanayo oo gudaha laga labisto oo asturka ah, kaas waa ka idinka kaasaa tiimiyo, macnaha idinkaa jirkayga soo xiga, dharka jirka xiga ayaa shicaar la dhahaa. Marka idinka jirka dharka jirka xigaa tiino, jirkaygaa soo xigtiin, dadka kale laakiin jirka dharka jirka kala koreeyo waa idinka idinka koreeya macnaha. Nacam. Inakum, wuxuu yidhi, ansaaray gadaashay waa la dardaarmay nabigu alayhi salatu wasalaam, ilaa hadda waa kaas, waa lagu fuliyey arrintaas, waa fuliyay reer ansaar. Wuxuu yidhi: inakum, idinka, satalquuna, waxaa la kulmaysaan, bacdii, gadaashay, athara, dad adduunyada iga jeclaysanayo oo adduunyada qaadanayo oo adduunyada ogoleen, athara ah arkaysaan. Waa arkay reer Madiina hadda laa xugunay ku jirin, waxay ku jirin, waa laska waa raalli iskaaga yihiin. Mar maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: fasbiruu, nabigaa yidhi, sabra, haddii adduunyadii laga qaato oo dad adduunyaniiga doorbidaa, idinka walaaltinimadiina iyo jaceylkiina adduunya doorka doorbidaa arki doontaane, haddaad aragtaan, fasbiruu, sabra, xataa talquuna, ilaa igala kulantaan, cala alxawdi, xawdkayga oo nabiga laga cabayo oo qof kasta rajaynayso ayaa ku kulmaynaaye, sabra idinka. Haddii adduunyani lagu tartamo, adduunyani laga qaato, waa qaateen reer ansaar, aad ay u farxeen arrintaas, waa ilaabeenbo qaniimadii iyo maalkii la qaybinayay iyo hebel la sii dhan waa ilaabeen. Nabiga quluubtooda saas u saafiyey. Walidaalika ninka daaciga saasaa la doonaya inuu dadka quluubtooda saafi ugu dhigo. Halkaasaan ku joojina. Sheekha baab cusub bilaaba, baabu sadaqatu fitri ayuu bilaabi doonaa.
Mase waan ku darnaa baabu sadaqatu fitr? Maxaa yeele si aan kitaabkaanan u dhammayno. Nacam. Can Cabdullaahi bni Cumar radi Allahu canhuma qaala: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر، أو قال رمضان، على الذكر والأنثى والحر والمملوك صاعا من تمر أو صاعا من شعير. قال: فعدل الناس به نصف صاع من بر على الصغير والكبير. وفي لفظ: أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. أحكام زكاة الفطر وكهدليا وعلي عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، الله كره النقدية سوريي، قال wuxuu yidhi: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu nagu waajibiyey صدقة الفطر، زكاة الفطر nagu waajibiyey. Oo qaal wuxuu yidhi Ramadaan ay ahayd. Iyada waxay leedahay waqti ay leedahay, Ramadaan kala bixiya zakaat fitr, waqti kale lama bixiyo. Cala dhakari, ninka qofka labka ahaa, wal untha iyo dhidigiiba, walxurri iyo qofka xurka ahaa, walmamluuki kiila lahaa, waxaa lagu waajibiyey saacan suus oo min tamrin oo timir ah, oo ama saacan ama suus oo min shaciirin shaciir ah. Suuska waa 2 kiil iyo bar wey, 2 kiil iyo bar oo timir ah ama 2 kiil iyo bar oo shaciir oo qamadi ah. Qaala wuxuu yidhi raawiga: facadala annaasu, dadka waxay ku wareegeen, bihi arrintaas waa ka leexdeen inta badan. Waqtiga Macaawiya uu ka hadlaya ayaa dhacday. Wuxuu yidhi nisfu saaci min burin ayaa lagu wareegay. Meeshay saac ka ahayd, maxaa yeele burka qiimihiisa iyo timirta qiimahooda iskuma dhigmaan. Saac iyo saac haddii la yidhaaho burkaa badanayo. Saas daraaddeed nuskii nus oo suus nuskiisa iyo oo bur ah iyo suus oo waxa ah qamadi ah isku qiimo ah. Marka halkaasuu qiimaha ka fiiriyo. Meeshaas oo meesha kasoo qaatay madhabka Abi Xaniifa, haddana culammada badan ay qaateen oo ah inay bannaan tahay zakaatulfitriga in lacag lagu bixi karo, ay shardi ahayd, maadaama Macaawina qiimaha uu fiiriyey, qiimaha in la fiiri karo. Miskiinkana saasa u run, maxaa yeele sababta loo bixinayo waxay ahayd uqnuuhum, waxay ahayd su-aasha laga dhaafo inay tuuqtuuqsan. Marka ninka maantana kan hadduu kii badar siiyo, kana badar siiyo, kana badar siiyo, kana bariis ba, ilmihiisana ay qaawo yihiin, dhar wuxuu ku qatay ay haysan, ciidda waxay ku iidaanta aan haysanin, waxaa u wanaagsan in la siiyo qofka muslimka. Marka waxaa u fiican in lacag la siiyo, ama lacagta bur ha ku gato, ama shaciir ha ku gato, ama sokoor ha ku gato. Maxaa ilmo shaah u baahan ayaa waxa siiyeysaa badar ka dhigaysa adig. Xikmadana saas maaha. Marka haddii xikmada la qaado, waxa fiican in lacag lagu bixiyo. Aniga qolkaasaan fatwoonaa. Nacam. Culimo oo nusuusta daahirkeeda qaadatan waa jirtaa ku dhegan oo dhahayso maya, waa badar la bixiyo, waa sakaata fitriga. Macaawil waa u bedel, waa kan halkan waqtigan saa arkaysaan, nisfi saac bur wuxuu ku bedelay suuski nuskiis oo bur ah ku bedelay. Nacam. Cala sagiiri, cunuga yaray ku waajibtaa, walkabiiri, qofka weynba, qof kasta oo habeenkaas dhasha, cunuga dhasha habeenka ciidda ayay ku waajibtaa, uu gaaro fajarka gaara waqtigeeda. Wujuubkeedana zakaatulfitriga waxaa la yidhi waajibkeeda bisha Ramadaan, maadaama ay tahay bisha Ramadaan bilowgeeda waa la bixi kartaa, culamaa qabto. Qaar waxay qabta 15-ka dambe ay bilaaban kartaa, laakiin waqtiga sunnada ah waxaa weeye salaada ciidda intaan la tukan in la bixiyo. Laakiin waqtiga jawaaska waa wax la isku khilaafsan yahay. Waqtiga jawaaskana waa bannaan yahay in la bixiyo, maxaa yeele xaajada maskiinka adig waajiba ku saaran, waajibkaaga haddaa dhaqsi iska saaraysidna wax fiican wey oo maskiinkana faa'iida ugu jirto inaan Ramadaanka bilowgiisa aasiisid. Nacam, waa sii kartaa. Nacam. وفي لفظ waxaa ku sugnaaday أن تؤدى in la guto sakaatu fitri qabla khuruuji الnaasi ila salaati, salaada intaan la tukanin in la bixiyo. Mar salaada haddii la tukado qalay naqaysa, intaan salaada la tukanin inay la bixiya la doonaya. Nacam. Marka walidaalika mashhuurkan waan sheegnay madhabka oo fadahaqada zakaatulfitriga daahirka xadiiskan wuxuu daliil cad u yahay in ay waajib ay tahay. Nabiga farada uu yiri, rasuulullahi nagu fardeeyay inay waajib tahay. Nacam. Waa jiraan qol dhahay farada bimacnaa qudira waa, laakiin qolkaas raajix maa. Nacam. Ramadaan inay tahan waa la sheegay oo waqti kale aan la bixinayn, rag iyo dumar inay tahan waa la sheegay. Maxaa lagu bixinaa? Hal cunno lacag in lagu bixiyana waan sheegnay inay bannaan tahay oo qofka muslimka inuu ku bixiyo ay cunnada ay u bannaan tahay. Nacam. Xadiiskan kala sii sheegaya isagana. Nacam. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: كنا نعطيها في زمن النبي صلى الله عليه وسلم صاعا من طعام أو صاعا من شعير أو صاعا من أقط أو صاعا من زبيب، فلما جاء معاوية وجاءت السمراء قال: أرى مدا من هذه يعدل مدين. قال أبو سعيد: أما أنا فلا أزال أخرجه كما كنت أخرجه على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xadiiskan Mucaawiya Abi Saciid Khudri waxay isku khilaafeen uu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay Abi Saciid Alkhudri radiallahu canhu: kunaa waxaan ahay nuctiha inaan bixino fi zamani nabiy calayhi salatu wasalaam saaca min طacaamin aan bixi jirnay, cunno suusaan ka bixi jirnay, aw saaca min shaciir aan bixi jirnay, qamadiga, oo saaca min iqtin ama labeynta macnaha aan bixin jirnay, oo saaca min zabiib aan bixin jirnay. Falama jaa Mucaawiya markuu yimid waqtigiisii, Wajaa'at samraa, geedan samraa lahay burkoo kale waay, macnaha waa nuuc kala duwan oo iyadana oo xabuubka ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi: araa, waxaan u arkaa, Macaawi wuxuu yidhi, muddan, halka madaal oo min haadihi tacdil muddayni, oo laba madaal ay u dhigantaa. Abu Saciid waxaan ku yidhi aniga: ama ana fama azaalu ukhrijuhu, waxaan bixinaya aniga, kama kuntu akhrijuhu calaa ahdi, wixii hore suuskii aan bixinaya, nus nus bixinayo, saasuu ku yidhi. Nacam. Calaa ayati xaal, mas'alada ah zakaatulfitriga maxaa lagu bixi karaa waan sheegnay. Waa qool muctamad ah oo hadda majaamicdana ictimaadeen, qoolka Abi Xaniifa oo ah qofka inuu lacag ku bixin karo. Qofkii cuno ku bixin laa baasa, iyadana waxaa asalkii waaba kaas in cunada lagu bixiyo. Laakiin haddii aad lacag ka bixisidna, maka in la dhaho qofka kaama gudbina la diiday, waa kaa gudbaysa lacag, waa kaa gudmaysaa, oo sida qowlka raajixa. Halkaasaan kusoo koobayna. Sheekh wuxuu bilaabi doonaa baab kale, siyaam, kitaabu siyaam uu bilaabaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.